Ugu horreyn waxaa laga hadlayaa waa nabad. Anoo ku hadlaya magaca beesha Leelkase, waxaan soo dhoweynaynaa 100% si aan shuruud lahayn nabadda gogoshaan loo dhigay. Waxaan u soo dhoweynaynaa si ka dabacsan oo ka fiican oo ka dabacsan, si cid kastoo nabadda jecel ay u soo dhoweyso. Waxaan diyaar u nahay, rajaynaynaana in wadahadalladan ay guulaystaan. Geed hoostii way fiican tahay in niyadda iyo qalbiga la wanaajiyo oo tafaa'ulku uu fiicnaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo makaniyo nabaddaas. Waxaan ku darayaa, walaalayaal, nabaddu waa wax nolosha bini aadamka intaan aakhire la gaarin. Adduunyada bini aadamka wax Ilaahay siiyo shayga ugu qaalisan waxa weeyaan waa amni iyo caafimaad. Ogaada, Qur-aankeennu marka diinta aan akhrino, waxyaabaha koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu manna sheegtay dadka Quraysh iyo dadka waxaa kow ka ah amniga. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Yacni amni waa shay ahmiyadda uu leeyahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo haddana ka hadlaya nimankii reer Maka, Alla wuxuu leeyahay: awalam numakin lahum xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Saasa Ilahay subxana wa taala waa mana sheegasho waayo. Yacni waa wax bini aadamku. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: man kaana aaminan fii sarbihi mucaafiyan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi waleylatihi fakaannamaa xiisat dunya bixadaafiriha. Yacni qofku hadduu amni haysto, nolosha inteeda kale waa u taallaa. Horta qodobkaasi waxaan ka hadlaynahay amni markuu yahay waa inaad fahamnaa, ama qabaa'il ha noqoto ama Soomaali ha noqotee, shay wax qaali inaan ka hadlayno. Amni la'aan nolol ma jirto, amni la'aan dowladnimo ma jirto, amni la'aan cibaada ma jirto, amni la'aan ma jirto, wax kama jira ma jira. Horta waxaan ka hadlaynaa waa qodobkaasi liahmiyatihi. Cidda ka shaqaysa nabadgelyada iyo amnigana, yacni waxa weeyaan muslixiintu waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga u badan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay yani qofka islaax daatabayn ka shaqeeyahay inuu leeyahay yani darajo ka badan darajada saa'imka, ninka sooman iyo ninka salaadaya, oo salaadaha sunnayaasha waa laga hadlaya. Waa looga tegi karaa xataa wax badan oo jamaacaadkii haddaan ka uga tagno, annagoo ka hadlayna yani amniga ka hadlayna ahmiyaddeeday leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinsii baraarujiyo oo dhammaanta idiin sheego, amniga marka laga hadlayo, yacni waa inuusan noqonin wax afka baarkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waa inuu noqdaa, culimadu waxay yidhahdaan, amniga marka laga hadlayo ama masaalix iyo wanaag marka laga hadlayo, waa in shan shardi qofku uu helaa. Ilaahi subxaana wa tacala markuu la khidaabayay Shucayb wuxuu leeyahay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billaah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Kow, maxaa ugu horeeya? Ma doonayo an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, afkayga waxa aan ka leeyahay iyo ficilkaygu inay iskhilaafaan ma rabo. Nabad baan rabaa, nabadgelyada wax dhaawacayana waa ka shaqaynayaahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaax. Waxaan doonayaa oo niyaddayda iyo qalbigaygu yahay waa islaax iyo wanaag. Intee doonayaa? Ma stadactu, intaan awoodo. Halkaa waxaa ku jirta yacni ma stadactu waxay u baahan tahay yacni in lagu bixiyo wax badan oo qaali. Intaad awoodid waana islaaxa ka shaqaysaa. Haddaad shir keliya inta laisugu hadlo oo laga wada hadlo laga tago, istidaacadii maaha. Waa in lagu bixiyaa inta lagu bixiyo colaadda. Bilaahi calaykum, colaadda hal maalin oo dagaal ina dhex maro, ama beelahan ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, ka sokow inta ku baxda nafta ku dhimata, ka sokow Intee xoolaa ku baxda? Intaa in la eg nabadda ma ku bixinaa? Su'aal isweydiiye. Marka in uriidu illa ma statact, maxaa kuu soo haray? Wamaa tawfiiqii ila billaah. Markaa kabacdi waa inaad tiraahdaa: Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahow waafaji. Rabbi waa inaad ku xirantaa. Wamaa tawfiiqii, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Marka horta shuruudahaas baa laynaga rabaa dadkeena islaax ka shaqeeya inaan leenahay. Waxaa kaloo la doonayaa, aan rabaa inaan iyana xoojiyo, yacni waxa weeyaan, walaalayaalow, nabaddu waxay u baahan tahay oo aada ugu baahan tahay oo u baahan tahay wax badan oo naf iyo nafiis aan ku bixinno. Ikhlaas bay u baahan tahay sida la sheegay. Haddaan intaas kelimadaas kaga baxo, sida aan horeba u sheegay, annagu waxaan haddana diyaar u nahay, weliga ayana diyaar u ahayn, gadaalna diyaar uga noqon doonaa. Odayga hadda igu horreeyey, Jaamac, Allah barakeeyo, yacni wuxuu yidhi annagu nabadda sidaas iyo si ka badan waana wax annagu aan u leenahay, weliba waa ku faanaynaa nabadda inaan jecelahay. Waxaan u malayaa haddii la fiirsho qabaa'ilka Soomaalida, qabiilka oo deriska nala ah, qabiilka keliya oo dagaal naga dhexeeya waa Sacad. Ogaada, inta kale oo qabaa'ilka Soomaalida oo dhan fiirsha, Madaxaan deris baa lanahay, oo Majeerteen baa derisana, oo kuwo kale derisana. Hal qabiil oo aan Sacad ahayn oo iyo Leelkase oo dagaal xarbiya ka dhexeeya horta inuusan jirin ogaada. Su-aashaas isweydiin bay mudanta, yacni waay iyo su-aashaas inay isweydiin u baahanta. Haddaan idinka gardaranahay, walaalayaalow Sacdow, sida odayga hore sheegay, horta anigu waxaan waafaqsanahay, anigu waxaan ahay, waxaan idiin sheegayaa dadka nabaddan aad uga shaqeeya anoo intaa ka yar. Nabadda Sacad iyo Leelkase waxaan bilownay annagoo dhalinyaro ah, 98 baan bilownay. Xoolo annaga celin jirnay, geel la cesho annagaa bilownay, wax walba annagaa bilownay. Maantay waxaan aad u jeclaan lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, inuu noolaan lahaa Maxamed Kulmiye Gabow Yaal, inuu noolaan lahaa oo ahaa oday weyn odayaasha Sacda, hadal taariikha buu nagu yihi. Waxaan jeclaan lahaa inuu noolaan lahaa Sheekh Saciid Gurey. Waxaan jeclaan lahaa inuu dhegaysanaya laga yaaba maantay Sheekh Maxamed Macali Abshir. Yacni inta annagu aan nabaddaas ka shaqaynay, inta aan u barinay, inta aan war xoole aan celinno, war nabaddaan ka shaqayno, waraan dabacsanaano, war wixii saas Ilahay bay u xisaabantay. Runtii waxa weeye nabadda nin walba waa jecel yahay. Ma dhaha karno Sacad nabadda ma jeclaan, dhehi kara ma jiro. Leelkasa nabadda ma jeclaan ma dhihi jiro. Laakiin maxaa jira? Shaydaan baa dadka isku dira. Shaydaanku waxyaaba isticmaala waxaa ka mid ah tasyiin. Qof walba camalkiisu u qurxiyaa. Ogow, hadda haddaad Sacad weysatid, waxay leeyihin war nimankaa Leelkayse oo inkaarta qaba oo dhibaatada bay ku leeyihin, iyagaa naga gardaran. Leelkasuuna sidoo kale waxay kula iyagaa naga gardaran. Waxa keliya oo wax lagu ogaan karaa, ogaada, waa shaydaanku laba dariiquu bini aadam ku dhumiyaa: waa dariiqatu shahwaat iyo dariiqatu shubahaat. Marka dariiqan waa shubahaat wey. Wazayana lahum shaydaanu maa kaanuu yacmaluun. In dagaalkaasi uu sax yahay oo aan ka gardarannahay oo qolba qolba ka gardaran tahay, shaqadaasi waa shaqada shaydaanka. Laakiin waxay u baahan tahay rag yidhaahda shaydaanka aan khilaafno, rag yidhaahda aan xaqiiqda aan ka boodin, rag yidhaahda oday hadda iga horreeyey khayr laa siiye. Waxyaabaha Soomaaliya isku dagaasho kow waxaa ka ah, billah calaykum, ilaa inaan idiin sheegnaa rabnaaye, Soomaalida dhan waxay ku dagaashaa waa deegaanka, dhul bay ku dagaashaa. Haddaad tiraa dhulka Ilaah baa iska leh, waa xaq, Ilaah baa iska leh. Haddaad tirahdid laakiin waxaa jira markaan Soomaali nahay oo aan cid walba kala nahay oo aan Hawiye Daarood nahay oo Isaaqay Dhulbahanta tahay oo Haweeni qoloba meel baa qoloba Ilaahay dejiyeyo. Markii dowladdeena Ilaahay ina ka dumiyey oo dowladdeena dhammaatay, waan kala qaxna. Xamar baan wada degayn oo jaamacad ka dhigan jirnay, iskuulaad ka dhigan jirnay. Hobyaan anigu tegey anoo ka shaqey, waxaan u tegey yacni telekoobka dadkii xoolaha 86dii baan tegey Hobyo, anoo meel baa la tegi jiray. Laakiin waynu kala qaxna, meelaynu kala degnay. Meesha aynu kala degnay waxaynu u baahannahay Inaan isku ammaangelinno waxaanu u baahannahay, inaan isku ammaangelinno degaanada. Waxaa laysku haya maanta ama xogaal baan ahay, fidnadana kiciya waa dhul waay. Weliba Leelkasi waagi horeeto anoo aan Ilaahay ka furanaynin, markay shidadii badatay, annaga wadaadaaba waxaan ku niri, war la wada degay, naga daaya daaqsinka. Waa la wada degay. Sacad iyo Leelkasi saasay isku noqdeen, meel walbay ka cabbi jireen. Hadda fidnada hadda kacda ka hor ee dagaaladaas, mar walba nin la yidhaahdo maalin halkan baa wuxuu ka hadlaya, mar kasta oo dil dhaco Sacad baa ku horreeya hortiinaan ka leeyahay, ayagaa markhaati ka yihi. Allaahuma nin baa maalinta wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdullaahi Baqa, waxaa hal arrin baa jirtaa lagu yidhi, oo haddaan hal arrin baa jirtaa laga kasii bilaabay, nin baa igu lahaa arrinta baa xasuustee, laakiin inta aan goobjoog u ahay waa dil iyo degaan waxa la isku haysto. Marka walaalayaalow, nabad baan rabnaa. Haddaan dhulka ka heshiino oo dhiigga ka heshiino oo aan ka heshiino, haddii Ilaahay kuu roon yahay, walaalo noqonno oo shuruuc iyo nidaam iyo xeer aan kala samaysanno oo muslimku inaga ogaado, maalintaas baan dhihi karnaa ciddaasaa gardaran iyo ciddaasaa gardaran. Markaas baa iman kartaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxa aan isku dadku isku hayaan oo deegaanku kow ka yahay, ha laga wada hadlo, ha laga heshiiyo. Yacni nin baa wuxuu leeyahay halkaa taagan, wuxuu leeyahay hadda waxaa laga hadlayaa meegaagta iyo waxaa laga hadlayaa iyo Sacquul. Sacquul anu saan taariikhda ku hayo, mu'asaskii magaalada Sacquul waa jooga hadda, Cali Ciise la yidhahdo, oka halkaas fadhiya. 1971-dii baa la aasaasay Sacquul. Waxaa aasaasay afar nin oo Leelkasa. Hadday been noqoto waa gardaranna, waxaan ku doodayna wey. Afar nin oo Leelkasa baa aasaasay: Cali Ciise oo fadhiya, Cali Madoobe, Sheekh Ciise Xasan Cadaawe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Ismaaciil Aw Maxamed. Leelkase waxaa uga dhisan 21 guri baa ka dhisan. Waxaa kaloo uga dhisan 18 baraagood. Sidaan aan taariikhda ku hayno, ciddii u horreysay oo Sacada oo magaalada dad ahaan ula soo degtaa waxay timid 1977-dii. Magaaladii saasa ahayd oo hadda muuqata dhammaanteed waxay ku jirtaa gacanta walaalaha Sacad bay ku jirtaa. Ninkii lahaana waa fadhiya, waan u muuqataa. Raalliga hada haddaan taabtaabto macnaa dhulku. Marka walaalayaalow, in laba nin oo walaala maalin halkaa waxaan isugu nimid meeshii markii Fu'aad iyo wasiiradu ay joogeen oo magaalada halkeeda asagii tegay baan ka mid ahaa. Saxquun waa noo muuqataa, meesha la yidhaahdo Altayaad waa noo muuqataa. Nin la yidhaahdo Cali Maalin Guur baa odayaasha ka mid ahaa laygu yidhi baa xagga kasoo ka mid ahaa, halkaana Cali Ciisa ka mid ahaa. Labadoodu waa laba noo ilmo adeero eheloo saaxiibbaa. Nina barkadiisi ma tegi kariyo gurigiisi, afar guri buu ku leeyahay Cali Ciise iyo intaasoo barkood buu ku leeyahay. Weliba aan nabadda jecelahay walaalayaa Sacad maantidood waxya aanaa qabiilka u sheegi ma idiin sheegaynaa. Markaan nabadda bilaabaynay Abril, markaan bilaabaynay oo Abril nabadda aan bilaabaynay, waxaan ognahay in guryaha Leelkasa uu lahaa cagaf la bashay, laakiin si umaana sheegin. War Sacado, maxaa guryuhu dubisee? Waxaa nagu dhahay mas-uuliyiintii, dhibaato male bay dheheen, guryo xuna waa hore ay ahaayeen baa filooyin baa idiin dhisaynaa bay nagu dheheen. Umaana sheegin annagoo fidno ka carayna. Haddaan dhihi lahaan guryihiina cagaf baa la mashay, balaayo inta waa kasii badnaan lahay. Walaalayaalow, beesha Sacad waxaan idiin haynaa walaaltinimo, waxaan idiin haynaa derisnimo. Hadda waxaa leedahay deris, deris haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa laba nooc wax kaale ogaada. Laba nooc deris haddii la yidhaahdo guri kama dhexeeyo, kana gurigaa leeyahay, kana gurigaa leeyahay, waa deris. Laakiin raalliga how derisnimadii oo sharaf la wanaaga baan idin ogol lahay. Inaan reer derisnimadaan soo ogolaano waa midda koowaad. Waa midda labaade, adinkuna waa naga camanaysaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis baa soo aroray oo uu leeyahay, haddii deriskaaga ku dhibo, sunnaha waxaa ka mid ah alaabtaada oo dhan inaad bannaanka u tuurtid, sayraha iyo joodariyaasha iyo bannaanka alaabta inaad dhigtid, si dadku u yaada maxaa dhacay, war deriska ha laga qabto. Macnaha yani meesha ay taagan tahay alaabta bannaanka in la dhigo waxaa looga dilaya, war maxaa dadkaa kusoo baxaya, war maxaa idinku dhacay, war reerkaa maxaa alaabtiina bannaanka daasay, war ilmaha deriskii baan isku dhibannahay, ilmaha deriskana kala cesh.
Waxaan leenahay walaalahayaa kaleeto oo Soomaaliyeed oo maamulada Puntland iyo Galmudug, wixii ka jooga Hawiye, Daarood, wixii ka jooga Soomaali, ilma adeerayaalow, shaydaanku qololba wuxuu leeyahay idinkaa saxan iyo idinkaa saxane, ubala dhegaysta. Oo haddaan khaldan nahay oo idin hoggaansamayna 100%, oo haddaan saxan nahayna ilmaha yaawna taageera oo walaalahayo waxa aan isku hayna nala arka. Ayana saasay yidhaahdeen, waana uga mahad celinaya inay saa yidhaahdeen, waana geesinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.